Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu dallacsiiyay qaar ka mid ah saraakiishii ugu dhowaa agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay'adda. Saraakiisha uu xilalka u kala magacaabay Mahad Salaad waxaa ka mid ah Injineer Cabaas Yacquub iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Injineer Cabaas ayaa ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa Fahad Yaasiin, waxaana loo magacaabay madaxa hay'adda qaybta maaliyadda iyo hay'adda nabad sugidda, halka mas'uulka kale loo magacaabay qaybta sirdoonka ee hay'adda NISA. Injineer Cabaas waxaa la sheegay inuu ahaa qofkii gacanta ku hayay dukumiintiyadii dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan uu ahaa maamulaha Machadka Cilmi Baarista iyo Tababarada ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdulaahi waxa uu Fahad Yaasiin ka hor ahaa gacanyaraha Jamaal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ahaa madaxii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, balse markii dambe dagaal la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Askarta ku maqan dalka Eritrea ayaa qaarkood waxaa la sheegay in halkaasi ay dhibaatooyin kala duwan ugu geeriyoodeen, halka kuwo kale ay ku geeriyoodeen tababarka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu booqasho ku tago magaalada Asmara ee dalka Eritrea si dowladda dalkaasi uu kala soo hadlo si dhalinyaradii Soomaaliyeed ee muddada dheer halkaasi ugu maqnaa tababar. Qoysaska dhalay dhalinyarada tababarka ugu maqan dalka Eritrea ayaa waxay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya ee ku jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay ka dhigeen banaanbax ay ku dalbanayaan inay helaan nolol ama geeri carruurta ugu maqan Eritrea. Sidoo kale agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mahad Salaad ayaa la sheegay in dhowr kale oo xilal ah u magacaabay. Inta ugu badan dadka Mahad Salaad uu xilalka u magacaabay ayaa u badan kuwo bannaanka ka yimid. Sidoo kale waxay u badan yihiin dad aan xiriir la lahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mahad Salaad uu bilaabay inuu saaxiibo dhow ka dhigto qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ugu dhowaa agaasimihii hore Fahad Yaasiin. Dad badan oo sirdoonka wax ka yaqaana ayaa qaba in arrintan ay ka dhigan tahay furista waddooyin ka mid ah qaabka ugu sahlan ee lagu heli karo xogaha waxyaabihii ka dhacay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Magacaabista uu sameeyey Mahad Salaad ayaa timid markii uu ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mahad Salaad, agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, ayaa la sheegay inta uu ku sugnaa dalkaasi inuu kulan la qaatay madaxda hay'adaha amniga dalkaasi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Imaaraadka Carabta. Safarkaasi ayaa ah mid lagu soo celinayay xiriirka boqortooyada Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo xumaa shantii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiriir dhow la lahaa Dooxa, waxaana isku xirkooda ka shaqeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo u soo shaqeynaya Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA.